Iyadoo wakhtigu uu kooban yahay, waxaan yaro dul marayaa sideedda shardiga loo dhiga jilbaabka, si aad maradaada aad miisaanka u saarto. Waayo ruux walba naftiisa iyo maradiisa waa inuu miisaamuu daacad u noqdo. Shardiga koobaad, an yakuuna saatiran lijamiici albadan, ilan waxaa la yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihin, waa in jidhkooda oo dhan xijaabku dhammaystiro. Waynu sheegnay labadaa kaf iyo wejigaa unbaa khilaaf ka jira. Inta kale waa waajib inaad waxa weeyaan maradu ay caam yeesho. Labadan laftoodana sida habboon waa inaad qariso, laakiin haddaad tidhaa waajib maaho waa sunna, dee culimmada qaar baa qaba oo lagugu qabsan maayo. Shardiga koobaad inuu jidhka oo dhan dhammaystiro xijaabkoo wada qariyo. Kow. Laba, an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, inay maradu maro ballaadhan oo kaa baahsan oo aan cidhiidhi ahayn waa inay tahay. Maray ku hayso jidhkaaga ku dheggan oo dhejisa maaha jilbaab, waa inay ka ballaadhnaato. Saddex, an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, maradu maro qara leh oon khafiif layska dhex arkaya ahayn waa inay noqoto. Maro qara weyn waa inay noqotoon khafiif ahayn. Waayo nebigu waxau yihi nisaaun kaasiyaatun caariyaatun ru'uusu maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Nebigu waxau yihi laba qoloo ahlu naar oonan weli arag, waxaa ka mid ah haween wax xidhan haddana qaawan. Waxaa loo yidhi kaasiyaatun caariyaatun, magac ahaan waxbay xidhan yihiinoo dee mudhiyo gacan maahee maryaa saaran, laakiin xaqiiq ahaan waa qaawan yihiinoo maryahay xidhan yihiin waa laga dhex arkaya ama waa dhajis. Marka waxaa la yidhaha waa kaasiyaatun caariyaatun, waa beer qariye haddana beer muujiye ah, maro khafiifa oo la odhanaya waa beer qariye, ma qarinaya waabuu muujinaya, laakiin magacaa loo wanaajiyey. Marka haweenkaa nebigu waxa uu tilmaamay inaanay jannada gelayn, inay galaan daaye urin maayaan. Waa kuwo xaqa ka leexsan dadkana ka leexinaya, madaxoogana hal hayslaad mooddaa oo guud dheer bay la baxayaanoo taaj iyo waxbay isa saarayaanoo madaxii baa la dhisayaa, kor loo qaadayaa, hal hayslaad mooddaa madaxooga. Waa kuwa guudka la baxee madaxa kor u raara. Kuwaasi waa ahlu naar buu yidhi, janno fooda gelin maayaan. Haweenay muslimada haddaad tahay, maxaa madaxaaga iyo mijahaaga iyo timahaaga iyo maxaaba muujinaya? Waa inaad isqariso. Qurux haddaad doonaysana meesha loogu talagalay aad u dayso, meel bay quruxdu leedahay, bannaanka ma leh. Afar, allaa yakuuna ziinatan fii nafsi, xijaabka laftiisu inaanu qurux ahayn, oo maradaad jilbaabka ka goosanaysaa maro qurux zaa'ida leh oo dadku ay indhaha la soo raacaan waa inaanay noqon. Waayo Ilaahay baa yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdaada iyo takaleed xidhan tahayba way ku dhacaysaa. Shan, allaa yakuuna thawba shuhra, jilbaabku mare ay gabadhu ku soo caanbaxayso oo waxa caadigee la yaqaane macruufkaa ka baxsan waa inaanay noqon. Markaa salafku waxay yidhahdeen shuhradu waa laba dhinacoo, sarrayn iyo hoosayn. Wax sarreeyo dadka kaga dhex baxaysoon cidibo goosan karin maradu waa inaanay noqon, wax hooseeyo liitoon cidibo hoosu dayin oo sidii qof adduunkaba ka zaahidoon dan ka lahayn, wax liito hoosena waa inaanay noqon. Labadaa shuhro midna waa inaanay noqone wasad wax dhexdhexaada, watakhid bayna dalika sabiila. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama uma ulhiba fiihi naara. Ninka mare uu ku soo caan baxayo qofka xidho adduunyada, aakhiro waxaa loo xidhaa mare lagu duleeyo oo dabeedna dab lagu shido. Lix, allaa yakuuna mutayaba, inaan cadar iyo udgoon lagu soo buufin jilbaabka. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Haweeney kastoo isa soo cadriso isa soo udgoonaysa dabeed dadka soo martaa waa zaaniyad. Macnaha dee teello umay dhigan, iyadiyo tii sinaysatay dembigoodu waa isku mid. Waxaa loo yidhi sababtii lagu sinaysan lahaabay samaysay. Shardiga toddobaad, anlaa yushbiha libaasa arijaal, dharka ragga waa inaan jilbaabku shabihin. Lacana allahu arajula yalbasu libsata almar'a waalmar'a talbasu libsata arajul. Lacnad baa ku soo aroortay ninka dharka dumarka oo kale shabaha dharkiisu uu shabaho, ama haweenayda dharka rag oo kale ku labisataa, lacnad baa ku soo aroortay, walciyaadu billaah. Shardiga sideedaad ee u dambeeya, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, waa gaagaabka maanta la bartay. Dharka gaalada waa inaan u shabihin. Wax gaagaaban yaa xidha? Haweenka gaalada ayaa dee kubkood iyo bowdadood iyo cidhbahood iyo madaxoog iyo mijahooduba muuqdaa. Maxaa markaa gaagaab inagu wata?
Calaa kullin, sideeddaa shardi waxaa loo dhigaa xijaabka iyo jilbaabka rasmiga ah ee madax iyo mijaba qarinayeen waxba ka muuqanayn. Wakhtigii baa inaga dhaco, Sheekh Mustafa waa kan isoo garab fadhiistay. Marka qodobka kale wuxuu ahaa alqaraaru fi lbuyuut, in haweenka ay u habboontahay guryahooda inay ku nagaadaan, waqarna fii buyuutikunna, waayo sharaftooda iyo wanaaggoodu halkaasuu ku jiraa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa alibticaadu can alikhtilaat, haweenku inay ka dheeraadaan isdhexgalka rag iyo dumarka, ama tacliinta ama waxbarashada ama shaqada meel walba. Qodobka kale ee lixaad wuxuu ahaa waxa weeyaan cadamu alkhuduuci bilqowl, haweenku hadalka inaanay jilcin oo hadalka jajaban ee jilicdasan ragga in lagula hadlo waa dembi. Ilaahay baa yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Qodobka kale wuxuu ahaa qadu lbasar, aragga in la laabo oo aan indhaha meel walba lagu fasixin oon lagu sii dayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ka baryayaa inuu haweenkeenna muslimaadka ah ka yeelo kuwii hanuunsan ee hagaagsan ee jalaabiibta iyo xijaabka korkooda ku qurxiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba haynoo dembi dhaafo, kuwii diintooda ku dhaqma ee si dhaba ugu toosnaada Rabbi ha inaga yeelo. Majliskaynu fadhiisanayna maanta mid alla inoogu dembi dhaafo Allah inooga yeelo. Nin walbana iyo qof walbana iyo gabadh walbana muraadkeeda Allah ku siiyo. Qof walba halkuu ka buka Allah ka bogsiiyo, halkuu ka cabanaya Allah ka caawiyo, muraadadeennoo dhan Allah inoo sahlo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamedi wcala ali.